Kala tegin, hal qof nagu raadi bis. Shan qof anay badan tahay.
Waxay ka soo barakaceen tuulooyin, deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose. Waxay isugu jiraan xoolo dhaqato, beeraley, mana yaqaanaan sida looga shaqaysto magaalada. Waxay ugu soo barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen colaadda, abaarta, anyaxa ku dhufatay gobolkaasi, iyagoona iminka gabaad ama hooy ka samaystay duleedka Muqdisho. Xogtabinteena maanta waxay ka daaran tahay xaaladda iyo nolosha dhabta ah ee ka jirta xeryaha barakacayaasha ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin kumanaan kun oo soo maciinbiday kadib duruufo nolol oo ku soo wajahday deegaanadii ay ku noolaayeen, haba ugu badnaatee colaadda. Qoysaskan oo maalmihii ugu dambeeyey halkan soo gaarayay waxay soo jareen ama ay soo lugeeyeen masaafo aad u dheer, iyagoo sinta ku sita carruur aad u yaryar. Bisha Ramadaan fadliga ay leedahay dartiisa ayay dadka Soomaaliyeed ka codsadeen in la caawiyo oo inta soonka laga baxayo laga caawiyo afurintii saxuurta.
Ba'nan haysan, raashinnan haysan, lacagnan haysan, unuga waa dhiboysa dadkan soo kordagay. Markii in ko imaani meel dhog hayn Shabeella Hoos ee haye waxnan haysan, beeraha ayaa galay dhibaata dandaro. Dadkaas imaaday guri ma haysada, ba' ma haysada, raashin ma haysada. Unugana dhibaa qabnaa, lacagna ma haysan, raashinna ma haysan, waa un ilaa awoodin ma jirto. Walaalayaal, soo dhow sharumalaan eh intayna soo yaacaysan, sokoraan rabna, saliidaan rabna, lacagaan rabna, intayna soo bariisaan rabna, intayna soo yaacaysan. Walaalayaalow, intaasaan dhib qabnaa, intayna soo gargaartaa waan rabnaa, ba'yaan dhibaa u qabnaa, dirinna ma haysan, wax un haysan awoodna ma jiro. Intayn soo awoodan soo yaacaya soon sharumalaan soo dhow, afuraan rabnaa, saruuraan rabnaa, xiraafyaan rabnaa, wax dhan adduun. Walaalayaal, intay soo yaacaysan waan rabnaa.
Soo barakacnay Kuntuwaarey, ayaxii cayayaankii kasoo barakacnay. Waxaan rabnaa inaa anaga gacantana lagu qabto oo cunto aan cunno, badar ma haysano, musqul ma haysano, biyo ma haysano. Walaalaheena sidii nooga garaabaan aan rabnaa nolosha xaggeeda intaas soonka iyo rabalaanka dhexdiisa inaan nala soo gaaro, saasaan ku codsanaynaa. Waa u diyaar garownay. Maya, wax ma haysano. Ilaah xaggiisa, idinka xaggiisa idinku sugoynaa. Yaa rabalaanka barakadiisa ilaahay deeq naga siiyo, saas iyo nabaday.
Bishii barakaysaneed ee Ramalaana dhaleys waxaan haysan hadda dad oo guryo aan lahaynna nala jiro oo hadda lee imaado oo cusub oo waxba aan haysanin. Waxaa noo soo caawinaysin wax aan ku afurno, afur soomeed ma haysano, guryo ma haysano. Walaalo badanna hadda imaadeen oo anyax iyo adig waxaas ka soo baxeen oo na kor dur saaran, wax yaraan kasoo horeyna. Anag wax aan helana ma jirno. Kaams Alafuuto aan joognaa, waxaan kasoo barkacnay ninba meelaan ka imaanay, aniga Howl Wadaag, Waagaadi, Mashaane, intaasaa ka kala imaanay, Ugunji, Janaale, waa badannahay. Walaalayaal, waxaan ii codsaynaa wax afur soomeed noo soo dadaala. Ilaahay wixii nii soo dhiibi noo keena, aad noo soo murugsada, waa naga cagaaranta, waxaan haysanaba malahan.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.